Wasiirka wasaaradda iyo horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed ayaa xariga ka jaray mashruuc wasaaradiisu ay ka fulinayso deegaanka Abuurin ee gobolka Hargeysa. Warkaasi waxaa Hargeysa kasoo diray Faisal Viva.
Muddo ka badan dhowr iyo 70 sano kadib waxaa xilligan si rasmi looga shaqaysiiyey xaruntii kaydinta iyo sidoo kale diyaarinta siidhka beeraha ee deegaanka Aburiin ee degmada Faraweyne ee duleedka dhanka koonfur galbeed ee magaalada Hargeysa, oo sanadii 1945-kii dowladii Britain ee gumaysan jirtay goboladii waqooyi ee Somaliland Protectorate halkan u diyaarisay inay noqoto goob u gaara kaydka siidhka beeraha. Waxaana xilligan lagu soo daabulayaa siidhkii ugu horreeyey ee lagu diyaariyo in ka badan dhowr iyo 70 beerood oo ku kala yaala deegaanada gobolada Maroodije, Awdal iyo sidoo kale Gabiley, oo xilligan wakhti fara badan iyo sidoo kale tacab ay geliyeen beeraleyda deegaanadaasi oo gacan dheeriya keliya mas-uuliyiinta iyo sidoo kale madaxda wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Halkani waa goob u gaara kaydka isla siidhkaasi oo qolalka sare ka sokow dhulka hoose ku leh qolal gaara.
Halkani waa qolkii kaydka raashinka soo go'ay oo khaanado kala duwan leh. Khaanada xagga hoose ayaan hadda u dhaadhici doonaa.
Kuwaasoo loogu talagalay in sanado badan uu saamaxo in siidhkaasi noqdo mid kayda oona haba yaraatay cimiladu waxyeelin. Waana qorshihii ugu horreeyey ee xilligan xukuumaddu diyaariso intii ka dambeysay markii dhowaan wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed uu shaaciyey in guud ahaanba la hakiyey islamarkaana la joojiyey siidhkii beeraha ee ka iman jiray dalka dibaddiisa, oo loo gartay in khasaare xoogan uu ku hayay shacbiga iyo sidoo kale beeraleyda ku howlan soo saaridda dhanka dalagga beeraha, oo baabiinta saracooda kasoko uu dibidhac xoogan ku keenay wax soo saarkii dhanka beeraha ee Somaliland. Waxaana taa beddelkeeda xilligan soconayay qorshe gudigeejisa oo si weyn ay isaga kaashanayaan xukuumadda, hay-adaha wadashaqaynta dhowleyin iyo sidoo kale beeraleyda deegaanada gobolada galbeedka Somaliland in wadajir u qaabilaan diyaarinta siidhkaasi, iyadoona rajaynaya sanadkan ka xiga ay ku biiraan gobolada Togdheer, Sanaag, Sool iyo sidoo kale Saaxil, oo dhankooda kaydinta abuurka ama shinnida beerahooda loogu talagalay in kayd loo sameeyo. Halkani waa beero u gaara soo saaridda siidhkaasi oo ku dhex yaalay isla xayndaabka guud ee xarunta Aburiin, oo xilligan si weyn ugu foogayin in ka badan dhowr iyo toban da'yara oo aqoon dheer u leh cilmiga beeraha, islamarkaana lagu tababaray diyaarinta siidhkaasi iyo eegidda tayadiisa, kuwaasoo qaybka shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland. Halkanina waa goob kale oo beeraleydu ay ku diyaariyeen siidhkooda qaybo ka mid a, kuwaasoo mas-uuliyiintii ka qaybgelayay munaasabaddu mid mid u soo duul istaageen islamarkaana si weyn ugu bogeen qaabka loo diyaariyey islamarkaana looga shaqeeyey. Halkanina waa munaasabad balan oo si weyn looga sii shaqeeyey habdhicitaankeeda, islamarkaana loogu talagalay in daafur u noqoto barbilowga koowaad ee kaydinta siidhka beeraha ee deegaanada Somaliland.
Hobay calafkoodu daahirayay, hobay caruskiinan awaahay, hobay wayn loo ciyaaraa.
Mas-uuliyiin tiro badan oo ka tirsan xukuumadda uu horkacay wasiirka horumarinta beeraha Axmed Muumin Seed, saraakiil ka socda hay-adaha caalamiga ee kuwa maxalliga wadashaqaynta dhowleyin wasaaradda, boqolaal ka mid a beeraleyda tacabka geliya soo saaridda siidhkan oo kasoo kala socdaalay masaafahan gobolada Gabiley, Awdal iyo sidoo kale Maroodijeex ayaa halkan iska xaadiriyay si ay qayb uga noqdaan dhammaantood munaasabadda u reeban ibafulka koowaad ee diyaarinta kaydka siidhka. Ugu horeyn waxaa halka hadal kooban ka jeediyey Cabdirasaaq, isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Maroodijeex, Maxamed Daahir, agaasimaha waaxda cilmi baadhista iyo fidinta beeraha ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, iyo sidoo kale guddoomiyaha degmada Faraweyne Maxamed Abiibi Cismaan Siikaawi.
Marka waxaan mashruucan ujeedadiisu waxa weeyaan in dib loo soo celiyo dhammaan siirarkii naga dabargo'ay, islamarkaana aan helno siir ku habboon oo kor u soo qaadi kara wax soo saarkeenna.
Jiraan waynu hayna xaggay martay, gacantooda ayay ka baxday iyaga oo dayacaasi uu ka yimid beeralayda. Waxay noogu darsamay oo tallabaada hay-ado fara badan oo xilkasnimo darro muujiyey oo shinni aan tayo lahayn ama xanuun ku jiro dalka meel walba ka soo geliyey, beeralaydina u qaybiyey uguna sheegay siidh wanaagsan.
Kan cusub ee casrigiina sidii loo qodan jiray wuxuu ma ahayn, muxuu kuma soconayo. Xilliga roobaadku, walow ay sanadka roob fiican aynu helay, way yaryihiin. In dadku xilliga roobka ay ka faa'iideysaan oo ay wax la soo bixi karaan in la baro oo training fiican loo siiyo, taasi waa qodob. Qodobka labaad, mashruucan Abuurinaynu joogno waa mashaariicda ugu waaweyn ee ka socda Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhankooda waxayguna halkaa ka hadlay Joseph Ahanda, wakiilka Soma Seed ee dhanka hay-adda FAO, Laximan, xidhiidhyaha FAO ee dhanka beeraha, iyo Nimca Maxamed Muuse oo ku hadlaysa afka beeraleyda islamarkaana ka soo socdaashay gobolka Awdal.
ICRISAT in full is International Crops Research Institute for Semi-Arid.
Gunaanadkana waxaa munaasabadda si rasmi u soo afmeeray wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed, isagoona si qoto dheer uga sheekeeyey sida ka xukuumad ahaan dhankooda uga go'an tahay dhiirigelinta beeraleyda, ka hortegidda wax kastoo caqabad ku ah wax soo saarkooda iyo sidoo kale tacabka beerahooda. Markii munaasabaddu si rasmi ah u soo idlaatay, waxaa halkaa shaqaalaha wasaaradda horumarinta beeraha iyo sidoo kale beeraleyda deegaanadaasi oo iskaashanaya ay ku diyaariyeen arrimo sharafeed u badan cunto wadani si loo dhiirigeliyo tacabka beeraha deegaanada Somaliland, taasoo si weyn ugu bogeen guud ahaanba ka qaybgalayaashii qaarkood ahaayeen kuwo ka soo kala socdaalay waddanka dibaddiisa. Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga Somali Cable, deegaanka Aburiin ee duleedka magaalada Hargeysa.